Sidee si dhaqsa wax lagu akhriyaa isla markaana loo fahmo? How to read fast and understand it at the same time. Waxaa moodaa dadku inaysan aqoon sida saxda wax loo akhriyo. Dabcan kuwaasaan ka mid ahaa. Haddaba waxaan kula wadaagay qaab yar oo fudud oo si dhaqsa wax ugu akhrin kartid, isla markaana aad u fahmi kartid. Haddaba marka ugu horeysa waxaad rabtid inaad akhrisid waa inay kuu cayinaadaan. Waxaad tusaale oo kale, waxaan rabaa inaan akhriyo shan page, waad cayimaysaa. Sidoo kale waxaad cayimaysaa waqtiga. Waxaad leedahay, waxaan rabaa inaan akhriyo shan page, waxaan ku akhrinayaa muddo 30 daqiiqo gudahood ama hal saac gudahood. Marka taas waxay kuu sahlaysaa inaad cayintid waxaad akhrinaysid iyo waqtigaad ku akhrinaysid. Waxay kuu sahlaysaa in aad wixii ku caajisin, number one. Number two, xitaa markaad inaad wixii bilowdid, waa inaad indhendheysa waxaan aad akhrinayso horta maxay ka hadlayaan, maxay ku saabsan yihiin. Page ugu horeyso baa tusaale kale hor imaanaysaa, waad indhendheynaysaa ciwaanada iyo ciwaan hoosaadyada, waad indhendheynaysaa. Kadib waxaa bilaabaysaa akhriskii. So akhriska waxaa loo qaybiyaa saddex. Haddaba intaad akhriska bilaabin, maadaama aad rabtid inaad si dhaqsa wax u akhrisid, waa in aad saacad alarm waa inaad qabsataa, waa inaad waqti u qabsataa, maadaama aad rabtid inaad si dhaqsa wax u akhrisid. Waqtigaas faa'iidadiisa asana wuu imaan doonaa, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka faa'iidadiisa waa imaan doonaa. Marka waqtiga qabsan, soo halka waxaad leedahay shan page waxaa rabaa inaan ku akhriyo 30 daqiiqo, ama waxaad leedahay, ama waxaad oran kartaa, ama waxaad samayn kartaa, halkii page ba daqiiqad baa u qabsan kartaa. Waxaad tusaale halkii page waxaa inaan ku akhriyo 8 daqiiqo ama 5 daqiiqo kale. Marka labada mid baad samayn kartaa. Hadda markaas akhriska bilaabaysaa, markay nindheysid oo waqti qabsatid, waxaad bilaabaysaa brief reading. Akhriska ugu horreeya waxa weeye brief reading. Mid kalaad waxa weeye waa deep reading. Midka saddexaadna waa active recall. Kaas active recallku isagu waxa weeye inaad wixii isku dayday xasuustid. Haddaba mid waxaan u gudagalaynaa wuxuu uu yahay iyo faa'iidooyinkiisa. Brief readingku waa akhris degdeg ah, watana wixii watana wuxuu wataa attention iyo focus. So wixii waxaa qoraysaa si degdeg oo caadi u akhrinaysaa, kuma daahaysid. Attentionka waa siinaysaa, waxay isku daysaa in wixii maskaxda waxay u sheegaysaa in wixii ay fahanto adoo si degdeg wax u akhrinaya. Si degdeg waxaa ula jeedaa si caadiya baad u akhrinaysaa oo aan gaabnayn oo aan daahsanayn, yacni aad ku daahayn. Wixii kugu adkaaday dul istaagaysid, dibna sadarka ugu noqonaysid. So si caadi u maraysaa, sida qur-aanka oo kale baad u maraysaa. Qur-aanka marka ka akhriso, kutubka oo kale baa u dul maraysaa, attention focus saaraysaa. Haddaba faa'iidadiisa waa maxay? Faa'iidadiisa laba faa'iido leeyahay. Midda koowaade waa inaad si dhaqso wax u akhrisid, kuma caajisid. Imise jeer baa akhrisid bilowday buug aad bilowday inaad akhrisid, si dhiibaad u bilowday, kadibna aad ku caajistay. Sidoo kale wuxuu kuu sahlayaa inaadan ku caajisin oo aad si dhaqso wax u akhrisid. Faa'iidada labaad waxay tahay, maadaama aad focuska iyo attentionka siinaysid, si dhaqsana u akhrinaysid, maskaxda waxay isku programaysaa in wixii ay fahanto, weliba si dhaqso ku fahanto. So focuskii attentionkii ayaa badnaanay maskaxda, waxaad noqonaysaa qof si dhaqsa wax u fahma. Because markaad xoogaa wadid oo aad joogtiso, waxay kuu sahlaysaa inaad dhaqsa wax u fahantid. Kaas waa brief readingkii. Si ooda wax u akhrinaysaa adoo attention focus ka saaraya, mana ku noqonaysid sadarka, mana dul joogsanaysid. Midda labaad waxay tahay deep reading. Deep reading waa si caadi wax u akhrinaysaa, si caadi wax u akhrisid, si dadka caadiga wax u akhriyan u akhrinaysaa. Taasna saddex baa la socda. Marka saddex baa sida la wada yaqaan. Kow, waa in wixii fahantaa. Haddii wixii kaa soo galaan wax xifdis u baahan, waa inaad xifdisaa. Sidoo kale midda sax waxay tahay waxyaabaha muhiimka waa inaad highlight garaysaa. Taasna wareegga saddexaad ama waddada saddexaad bay naga caawin tahay highlightingka. Waa inaad highlight garaysaa waxyaabaha muhiimka ah. Waa waddada labaad. Haddaba intaan u gudagelin waddada saddexaad, markii aad waxa loo yaqaan, markii aad brief reading samaysid oo aad samaysid deep reading, pageka page one markaad samaysid, page laba samaysaa, page saddex iyo page afar. Haddii ay kugu badan tahayna, shantii page baa kala qaybinaysaa, laba iyo laba u kala qaybinaysaa, ama laba iyo saddex u kala qaybinaysaa, ama shantii page baa intaa ku samaynaysaa. Kadibna waxaad u imaan doontaa waddada saddexda oo ah active recall. Active recall waxa weeye wixii aad akhrisay maxaad ka xasuusataa. So isaga, so markaad wada dhamaysid akhriska waa samayn kartaa, ama akhriskoo barkuu mar haddii page kugu badan yahay saad wixii u hilmaamin ayaad samayn kartaa. Buugaas ku laabaysaa ama laptopka isku daysa inaad wixii xasuusatid. Kuma daansid, laakiin xasuustaas waa isku daysaa inaad wax xasuusid. Haddii ay maskaxda soo saari weydo, waxaad isku daysaa isla markii inaad fiiriso highlightingkii, waxyaaba muhiimka waa highlight garaysa marka hore. Marka isla markii waxaad isku daysaa haddii waxaad ka xasuustid oo xasuusanaysaa wixii xasuusan weydaan, highlightingka baad akhrinaysaa, highlighting dib u akhrinaysaa. Taasina waa active recall. So Saddexdaas weeye akhriskaas. Waxayna kuu sahlaysaa runtii in qofku si dhaqsa u akhriyo, isla markaana uu fahmo, wixiina xiisa kuu yeeshaa. Haddaba waxaan imaan doonaa waqtiga. Waqtigu wuxuu keenayaa si dhaqsana wax u akhrisid. Number one buu keenayaa oo aadan wixii ku caajisin. Markaada wixii aadan garanayn waqtigaad ku akhrinaysid, runtii waad ku caajisaa. Laakiin markaad garanaysid shan page inaad ku akhrinaysid 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo, taas xiisay ku yeelaysaa. Mar walba saacadaad eegaysaa, waxaad ku khasbantaa 30-ka daqiiqo inaad attention focus saartid. Haddii laakiin aad daqiiqad qabsan, waxay u badan tahay inaad maskaxdaada inay dhowr jeer baxdo oo aad dani hela ka helin. Laakiin markaad dani hela ka leedahay waqtiga, waxay maskaxda diiradda saari doontaa taas. Marka ma ku caajisid. Sidoo kale waxay faa'iido leedahay maskaxdaada, maadaama attention focus saarayso, waxay isku dayeysaa inaad si dhaqsa u fahanto. So marka waxay maskaxdaada waxay faa'iidaysaa inaad si dhaqsa u fahanto, si dhaqsana u akhriso. Insha Allah video kale